Adkaaru nawm waa dikrigii hurdada. Markaa qur-aankii buu usoo horraysiinaya. Waxaad arkaysaa markaa qur'aankuna inuu ka mid yahay ugu horreeyaba dikriga Ilaahay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankii baa Ilaahay dikri uu ku sheegay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Dikri baaba Ilaahay ugu talagalay qur-aanka, cid kuwaantoobaysaa ma jirta. Siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam baa layna barayaa ee uu isugu dawayn jiray qur'aanka iyo ducooyinka. Yajmacu kafayhi, labadiisa kaf buu qofku isu geynaya sida markuu xantoobsanayoo kale. Uma yanfuthu fiihimaa, markaasuu ku tufayaa labadaa gacmood dhexdooduu wax yar ku tufayaa. Fa yaqra'u fiihimaa, waana ku akhriyaya. Markaa sida ka muuqanaysa tufiduu ku bilaabayaa, mar waluu dhammeeyana wuu ku tufayaa. Waa gacmiya uu isu geeyey oo dee qur-aankii uu ku akhriyey ayuu ku tufayaa. Marka muxuu leeyahy? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad. Waxaad tidhaa Ilaaha la caabudaya waa keligii. Allaahu samad, Ilaahay isagunbaa wax loola qastaa, wax loo doonta. Lam yalid, waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Walam yakun lahu, uma ahaanin, axadun qofna kuf'an ama kufuwan, cid u dhigmaysaa ma jirto la midii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu, waxaan magan galay dhan, birabbi alfalaq, Ilaaha waaga dilaaciya, min shari maa khalaq, wax kasta oo abuuray sharkiisaan ka magan galay. Wa min shari khaasiqin, iyo mid madoobaada, idaa waqaba, markuu dam yidhaahdo, waa habeenkii. Ama wa min shari khaasiqin, mid dhex gala, idaa waqaba, habeenku markuu madoobaado, waxaan ku soo dhuuntee beliya baaska ah ayaan Ilaahu kaa magan galay. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax ku tuftufa, filcuqad, guntimaha kuwa wax ku tuftufa ayaan kaa magan galay, markay wax sirxayaan, waxyaaba intay guntaan bay wax ku akhriyaan. Wa min shari xaasidin idaa xasad, ka wax xaasidaya sharkiisaan kaa magan galay Ilaahay oo markuu xasadka wadaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi innaas. Waxaad tidhaahdaa waxaan magan galay rabbiga dadkoo dhan abuurtee iska leh. Maliki innaas, khalqigana isagu iskaba lehen cidiba ku haysaninba dadka. Ilaahi nnaas, dadka ilaahooda ah ee iyagu ay caabudayaana cibaado xaqu leh. Min shari alwaswaas, ka wax waswaasiye qofka bani aadamka ah ka shakisiiye laabtiisa wax ku abuuro shaydaanka ah ayaa ka magan galay. Alkhannaasi, ee isqarinaya. Alladii, kaasoo yuwaswisu, xumaynaya, fii suduurinnaasi, dadka laabahooda, kaasoo min aljinnati waannaas, jin iyo bani aadamba leh. Oo qofka marka had iyo jeer namiimyuhu uu ku helo, shayddaanka wuu ka daran yahay. Waxaa dhacaysa qofkii oo caadi ahaa ayay xumadi qabanaysaa marka wax lagu akhriyo, dabeetana waa kaa kala wareegaya, sillanaanaya. Uma yamsaxu bihimaa, labada gacmood wuxuu ku masaxayaa markuu sidaa qulacuudiyaa ugu akhriyo, mastadaaca min jasadi, jidhkiisa inta uu gaadho ayuu ku masaxayaa. Yabda'u bihimaa, wuxuu ku bilaabayaa labadan gacmood uu ku akhriyay qur-aanka, calaa ra'sihi wa wajhi, wejigiisa iyo madaxa. Madaxaasuu saa ugu soo bilaabayaa, xagga wejigu marinaya, iyo wamaa aqbala min jasadihi, iyo jidhkiisa intan soo jeeda. Xaggan horaad madaxa iyo wejiga iyo xagga soo jeedkaad ku bilaabaysaa, dabeetana inta aad gaadho oo dhan ayaad marinaysa. Waa gaashaamkii weeye, hubka uu soo ridayo shaydaanku wixii laga xidhanaya weeye. Yafcalu daalika alaaa maraatin, saddex jeer buu sidaa samaynaya, oo saddexdiiba mar baad ku wada akhriyaysa, mar labaad baad ku wada akhriyaysa, mar saddexaad baad ku wada akhriyaysa, mar walbana waad ismarinaysa. Saasuu Nebi Maxamed samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waaba nebigii ummadda ugu awood badnaa, ugu difaac badnaa. Idanaa Allaahu, Ilaahay, laa ilaaha illaa huwa, ilaa xaq lagu caabudaa ma jira isaga un mooyaane. Alxayu alqayuum, waa kii noloshiisu ay daa'imtee wax walba habeeya. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, hurdo iyo lulatoona ma qabato. Sinaduna waa lulada, hurdaduna waxa weeyaan hurdada weyn, midna ma qabato. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wuxuu iska leeyahay waxa ku sugan samooyinka iyo waxa dhulka ku sugan. Man da aladii yashfacu cindah, Ilaahay agtiisa yaa ergayn kara dee, ilaa biidnihi, isagoo fasaxa mooyaane. Cid ergays qaadqaadaysoo erge imanaysaa ma jirto.
Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay wuxuu ogaanayaa waxa khalqiga ka horreeya, waxa ka dambeeyo, cilmi buu ku koobay. Ama aakhiroo ka horraysa iyo adduunyadoo ka dambaysa labadabuu ogi. Walaa yuxiiduuna koobi maayaan bishayin min cilmi, shay cilmigiisa Ilaahay ka mida ma koobi karaan, ilaa bimaa shaaa, wixii uu doono mooyaane. Wuxuu doonunbuu khalqigu ogaan karaa dee Ilaahay ogeysiiyo. Wasica kursiyuhu, kursigiisu Ilaahay wuxuu ka ballaadhay alsamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka. Walaa ya'uuduhu, Ilaahay dhibi maayo, cuslayn maayo, xifduhumaa, ilaalinta samooyinka iyo dhulku dhib kuma laha, ma cuslaynayo, waayo isaga abuurayba. Wa huwa alcaliyu, kii sarreeye weeye, alcadiimu ee weyn. Markaa saddexdaa qulacuudiyaa la yidhaahdo iyo aayad kursiga macnahoodu waa caynka. Aayad kursidiibana saasuu akhriyey. Markaa saddexdaa qulacuudiyaa la yidhaahdo iyo aayad kursiga macnahoodu waa caynka. Aayad kursidiibana saasuu akhriyey oo ku jirta Suuratulbaqara. Suuratulbaqara aakhirkeediina waa akhriyaya, waa aayaadkan soo socda. Markaa Suuratulbaqara labadaa dhinac bay kaga jirtaa. Aamana arasuulu, Nebi Maxamed waxa uu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii lagaga soo dejiyey, min rabbihi, Ilaahiisa, oo waxyigii oo dhan ah iyo risaaladii. Waalmu'minuunana way rumeeyeen wixii lagu soo dejiyey. Ilaahay baa ammaanaya. Kullun ku kastaaba aamana billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi wa rusulihi, kutubtiisa iyo rusushiisa. Laa nufariqu bay yidhahdeen, kala kaxayn mayno, kala qaadi mayno, bayna axadin min rusulihi, rusushiisaa qaar ka mid ah. Oo sida Yuhuudda iyo Kiristanku sameeyeen, waxay idhaahdeen qaarna waannu rumaynaynaa, qaarna waannu diidaynaa, laakiin ma kala qaadaan mu'miniintu iyo rususha Ilaahay, way wada rumeeyaan. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen mu'miniintaasi, samicnaa wa adacnaa, maqallay oo aqbalay wixii naloo sheegay. Qufraanaka waxaannu doonaynaa, nadlubu qufraanak, Ilaahu dembidhaafkaagun baannu doonaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, wa ilayka almasiir, meesha loo soo noqonayaana waa xaggaago, aakhirana waa rumaysanay. Laa yukallifu allaahu nafsan, Ilaahay nafna ma saarin ilaa wuscaha, awooddeeda mooyaane. Diintoo dhan waxa Ilaahay uu dadka ka doonayaa wixii ay kari karayaan. Lahaa maa kasabad, naf waliba wixii ay shaqaysatuunbay leedahay khayra. Wa calayhaa maktasabat, dusheedana waxa saaran wixii dembiya ee ay shaqaysatay. Rabbanaa bay yidhaahdeen mu'miniintii, Ilaah iyagiiyow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaannu ilowno, aw akhda'naa, ama aanu gefno, gefiyo ilaa wixii nooga dhaca, Ilaahayow ha noo qaban. Rabbanaa bay yidhaahdeen, Ilaahayagiiyo, walaa taxmil calaynaa isran, culays ha nagu xambaarin, wax culus Ilaaha hana saarin sidii ummadihii hore, kamaa xamaltahu, sidii aad u saarteed u xambaarisay, cala aladiina min qablina, ummadihii annaga naga horreeyey, Yuhuuddii iyo kuwayaalaha si axkaamta culculusoo loo saaray, Ilaahu annaga ha noo saarin bay ku ducaystaa. Rabbanaa, Ilaahayagiyo, walaa tuxamilnaa, ha nagu kalifin, maa laa daaqata lanaa bihi, waxaanaan kari karayninba. Wacfu cannaa, Ilaahayow iska kaaya cafi. Waqfir lanaa, Ilaahayow noo dhaaf. Warxamnaa, noo naxariiso. Anta mawlaana, hiiliyaha yagiyo gargaaraha yagaa tahaye, fansurnaa, nooga hiili, cala alqawmi alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Marka aayaadkaa Suuratulbaqara u dambeeyana macnahoodu waa caynka. Markaad sii seexanaysa kuwaana waad akhriyaysa, waa wardigii qaaliga ahaa wey. Waaya dikrigu markuu qofku sii seexanaya akhriyaya kuwana ka mida. Bismika rabbi, Ilaahayow, Rabbigayow, ismigaagii aniga oo kaashanayaan, wadactu jambi, dhinacayga dhigay, dhinacayga waxaan dhigay, bisinkaagaa ku dhigay. Wa bika arfacuhu, adiga sababtaadun baan kor ugu qaadayaa dhinacan, oo haddii aad garabkayga gashuun baan kici karaa wey ood itiiriso. Fa in amsakta nafsii, Ilaahay haddaad naftayda qabato aanan sooba toosinoo idishana, farxamhaa, Ilaahayow da isaga naxariiso. Ilaahow tan haddii aad sidaaba igaga qaadda u naxariiso. Wa in arsaltahaa, haddii aad sii daysoon soo toosana, faxfadhaa, Ilaahayow waxaad ku ilaalisaa, bimaa taxfadu bihi, waxaad ku ilaalisa, cibaadaka saalixiin, addoommahaaga waa wanaagsan. Markaa qofkii kolkuu sii seexanaya wuxuu diyaar u yahay inay kawba ka tidhaahdaba, inuu dhintaba, inuu soo toosi waayaba, intaasunbuu ku fikiraya. Mar walba geerida daaqaduu soo dhiganaya, gadaankay u suran malag, mid malagga iska fogaynaya oo aroorta adoo digdiglaad toosaysaa odhanayo alamkuun sii buuxinaya maaha. Ha buuxiyo alamkoo shaqadiisa ha u diyaargaroobiyo saacaddiisa, laakiin malaggana diyaar buuyi. Allaahumma Ilaahayow, innaka adigu khalaqta nafsii, naftaydaad abuurtay, wa anta tawafaaha tatawafaaha, adunbaa oofsanaya.
Tan aduunbaa dilaya, intoodii abuurtay haddana aduunbaa nafta iga qaaday. Laka mamaatuhaa wa maxyaaha, geerideedii iyo nolosheedaba adaa leh. Laka mamaatuhaa wa maxyaaha, geerideedii iyo nolosheedaba adaa leh. Adaa i nooleeyey, aduunbaana i dilaya. In axyaytahaa, haddaad noolayso, faxfadhaa, ilaahw ilaali. Ilaahayna wuxuu uhi faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Cid wax ilaalisa Ilaahay baa u wanaagsan una naxariis badan. Wa in amatahaa, Ilaahayow haddii aad dishana, fakfir lahaa, Ilaahw miskiinadan isaga dhaaf, Ilaahw iska kay dhaaf. Allaahuma innii asaluka alcaafiya, Ilaahw caafimaad baan ku weydiistay, cudurka iga caafimaadi, cadaabka iga caafimaadi, dembiga iga caafimaadi, xumaanta iga caafimaadi. Waa ducadaasi wey iyaduna. Ducada kale iyadana la akhriyaya markaad sii seexanaysaa waxa weeye: Allaahuma qinii cadaabaka, Ilaahw cadaabkaaga iga badbaadaya, yowma tabcau cibaadak, maalinka aad soo saaraysa addoommahaaga. Ducada kale la akhriyayaana waxa weeye: bismika allaahumma amuutu wa axya, magacaagun baan Ilaahayow ku dhimanayaa ku noolaanaya, anigoo ismigaaga xejisanaya oo Ilaahayow ku rumaysan ayaan dhiman oo aan noolaanaya, marnaba mid carabka ka dhigaya may. Waa wardigii la akhriyayay markii lasii seexanayay. Subxaana Allah walxamd 33, 33 baad ku celin subxaana Allah, sidii wardigii bacda salaad oo kale. Walxamdu lilaah 33, 33na alxamdu lilaahi weeye. Wallaahu akbar, Allaahu akbar, markaa waxa weeye wow baa la socda, wallaahu akbar ayaad odhanaysa. 34, 34. Markaa boqolkiibaa isku buuxsamay. Tan u dambaysa 34 ah, laba meeloodoo min 36 ah, min 33 ah iyo meel 34 ah, saasaa boqolkii uu ku buuxsamay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid saxiixa ku yidhi, intan qof ayaa ka soo cabatay shaqaalo la'aan, inay gacmihii daaleen oo wixii ay ridqaysay iyo waxay tumaysay ay ku daashayba. Aabba dee addoommahana dadka u qaybinaysa maad qaar anigana siisa shaqaalo ah, intanunbuu u dhiibay, sidan u wardi unbuu aabbo. Markaa waaba tacbaan. Intaasoo ducaa marka aad akhrido, uma yaqra'u, qofkii sii seexanaya wuxuu akhriyayaa tansiila sajda, suuradda la ydhaa suuratu sajda ayuu akhriyayaa, watabaaraka aladii biyadihi almulk iyo tabaarak, labadaas suuradood in yar baad ku akhriyaysaa kooban iyagana. Wardiganoo dham 20 daqiiqa ma qaadanayo. In yaroo huuhaa iyo degdemdem aad odhan lahayd oo hadal ah ayuunbaad xagga dikriga u duwaysa. Adkaartii kuwanaa ka mid a: Allaahumma aslamtu nafsii ilayk, Ilaahu naftaydii waan kuu dhiibay, anigu ma wada, Ilaahay waan isu kaa dhiibay. Wa fawadtu amrii ilayk, arrinkaygiina adaan kuu bandhigay. Wa wajahtu wajhii ilayk, wejigaygiina xaggaagaan u soo jeediyey. Wa alja'tu dahrii ilayk, dhabarkaygiina waan kugu tiiriyey. Ciddaad ku tiirsanaysaa waa taageerahaaga. Marka dahrigayga, dhabarkaaga, dhabarkayga adaan kugu tiiriyeyoo dee cid kale ma lihin. Ragbatan wa rahbatan ilayk, ragbatan aniga oo ku rajaynaya, wa rahbatan anigoo kaa cabsanaya, ilayka, ilayka xaggaagaan ka cabsanaya, xaggaagun baanaan rajaynaya. Minka bay markaa dee noqon, ragbatan ilayka wa rahbatan minka, anoo kaa cabsanaya haddana ku rajaynaya. Laa malja'a, meel la galaa ma jirto, xisni qalcad la galaa ma jirto, walaa manjaa, fakashana ma jirto, minka adiga lagaa fakado, ilaa ilayka adiga mooyaane. Marka malja waa qalcadda la galo, manjuhuna waa khalaas iyo badbaado. Meel la galaana ma jirto, badbaadana ma jirto adiga lagaa badbaado ama lagaa fakadaa ilaa adiga un mooyaane. Qofku ha cararo, adiga ha kugu cararo. Aamantu bikitaabika baan rumeeyey, alladii anzalta, qur'aankaad soo dejisay rumeeyey, waa qur'aankan aynu haysana Ilaahay inagu galaday. Wa nebiyikana waan rumeeyey, alladii arsalta, nebigii aad soo dirtay. Wa binabiyika aladii arsalta, nebigii aad soo dirtayna waan rumeeyey. Intaa haddii uu qofku yidhaahda buu nebigu yidhi, fa in mutta mutta cala alfitra, diintii islaamkaad ku dhimatay. Hadday sidaa kaaga haado caawa oo kow ay kaa tidhaahdo, diintii islaamkaad ku dhimatay. Saasuu nebigu ka markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa saxiixaynka ku sugan. Marka.